Nabadgelyada ee gobolka Sool oo saaka shir jaraad ku qabtay xarunta maamulka ee gobolka Sool ayaa kaga hadlay shaqaaqadii maalintii shalay ee ka dhacday deegaanka ee Boocame ee gobolka Sool. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo sidoo kale saraakiisha booliska iyo militariga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta halkan waxaan isugu nimid inaan digniin u dirno maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Nugaal ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland uu hoos yimaado iyo degmada Garoweba. Beryahan dambe waxaa soo batay xadgudubyo dhuleed oo runtii aada u soo faafay, inta badanna qorsheedu iyo abaabulkeedu uu ka yimaado Garowe iyo maamulka Puntland. Waxaan leenahay dee baaq baan u diranaa nabadeed. Marka hore annagu Somaliland waa nabadoon, nabad bay wax ku raadaysaa iyo xumaan iyo dhibaataiyo dagaal waxba kuma raadiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan, derisnimada ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan. Waad ogtihiinoo dee wax inaga dhexeeya waa derisnimo iminka. Markaa derisnimada inaad ilaalisaan, daaqa cidna isuma diido, waa laisu tallaabaa. Annagu inta badan dowlad ahaan ma ogolaan karno taaka dhul ah oo gobolka Sool ah marnaba in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayno. Waad ogtihiinoo dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, waxaynu nahay laba daloo derisa. Marka intaa inaa ilaalisaan baa laydka rabaa. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, taaka dhuloo gobolka Soolana ma ogolaana runtii in aan kusoo xadgudubtaan. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo. Annagu Somaliland baana la yidhahdaa, idinkana Soomaaliya laydin yidhaahdaa, weli maamul goboleed ka tirsan baa tihiin dowladda federaalka. Horaa dhulka loo kala xadeeyey. Wixii saancadaalihii Ingiriisku uu calaamadiyey haddaanu dhaafno waa idka gardaranna. Wixii saancadaalaha Talyaanigu calaamadsaday haddaad noo soo dhaaftaanna waad naga gardarantiin. Waad ogtiin Ceelwacaseed baan kasoo guurnay oo dadkaygu kasoo guureen, xaggaa uma dhaafsana. Shalay Bixin baa laysku haystay, wow baa laysku haysta, aad kantarool la dhigteen. Bixin baad maalin walba timaadaan oo aad doonaysaa inaad mashaariic ka samaysataan. Dee intaas nama qabato. Marka tani runtii dulqaadku dee wuu soo dhammaanaya haddii intaas layska qaadan waayo. Dowladda Somaliland waa waajib inay difaacdo xuduudeeda iyo dhulkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba, inay difaacdo waa waajib.
Dagaalka ka dhacay dooxada Garamo oo ka tirsan degmada Laascaanood, gobolka Sool, dagaalkaasuu shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay. Marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dagaalka inuu inaga qaboojiyo. Waa fidmo in Ilahay halkaa inaga qaboojiyana marka hore Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi, maamul ahaan waxaanu soo jeedinaynaa maamulka Puntland inuu dagaalka faraha kala baxo. Meeshaas sida aanu xogta ku hayno, marka hore waxaa isku dilay dad shacaba, waxaa soo xadgudbay degmada Garoowe, waxay ku soo xadgudubtay degmada Laascaanood, waxay deegaan hor leh iyo weerar hor leh ay ka sameeyeen 40 kilomitir oo gudaha degmada Laascaanood ah oo u jirta magaalada Boocame masaafo aan aada u fogeyn. Waxaanu leenahay Puntland iyo Somaliland waa kala laba dal, waxaanu kala leenahay xuduud. Degmada Garowe iyo degmada Laascaanoodna xuduud bay kala leedahay. Waxa isugu keeni jiraa ma jiro. Dhulka waa la wada daaqayaa, carshintu waa inaga dhaxaysaa, laakiinse deegaankuna inagama dhexeeyo, siyaasadduna inagama dhexayso. Intaas haddii laga tegi waayo, abtirsiin baa inaga dhexaysa. Abtirsiintu ma aha inaynu isku dulnoolaanno oo aynu dhulka iskaga habsanno oo aynu isu dowladayno maaha. Waxaan u sheegayaa dadka shacabka horta marka hore iyagay dani ka dhaxaysaa inay Ilaahayna ka baqaan, xabaddaana joojiyaan, fidmadaana iska daayaan, cid walibana deegaankeeda ay ku noqoto. Beesha degta Garoowe ama degmada Nugaal waxaan u soo jeedinayaa inay xadkooda ku ekaadaan. Waa markii afaraad ee ay ama waa markii 10aad ee degmada Garoowe ay ku soo xadgudubto ama deegaameyn horle ay damcda inay ka samayso degmada Laascaanood. Wax la qaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay maamulka Puntland wuxuu idhi: "Hebelow, waxaan kaaga tudhay igamaa tudhin."
Waxaa maamulka dowladda Somaliland ay uga tudhay inay xuduuddeedii ay gaadho oo waajiba oo dastuuriya, iyadoo la eegayo islaamnimada, iyadoo la eegayo in dhiig islaam daato, baa dowladda Somaliland ay xuduuddeedii qayb ka mid ay weli u tegi leedahay.
Waayo dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilahay waxaan ka baryay inuu naga qaboojiyo dagaalka oo dad wada deganoo walaalaa oon meel kale tegaynin dagaalkoodu waa dhib badan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo. Taas waata dagaalka. Ta kale, gobol ahaan dee dhulku iskuma jiro, waa qaybsan yihi, xad buu leeyahy. Dhulka waa la wada daaqi karaa, waa la wada degi karaa, laakiin degsiim ahaan waa la kala leeyahay.